Wargeyska New York Times oo sheegay in saraakiil arrimaha dibadda Maraykanku soo jeediyeen in la xiro safaaradooda Xamar, baqdin laga qabo argagixisada oo magaalada la wareegta. Faahfaahinta warbixintan waxaa bilaabaysa oo inoo aqrinaysa Nimco Maxamed Nuur, Nimco Nasab.
Sidaan kasoo xiganay wargeyska caanka New York Times, magaalada Muqdisho ayaa qarka u saaran inay AS la wareegto, ayagoo ciidamo xoogan ay soo geliyeen gudaha magaalada, badi banaanka magaalada gacantana ku dhigay. Wargeyska ayaa sheegaya in xukuumadda Trump ay haatan ka dhex xaloosan tahay dooda qeybta saraakiisha arrimaha dibadda ay leeyihiin aan sii joogno oo aynan sidii Afghanistan u ceeboobin. Qeybta waxaa hormuud u ah Sebastian Gorka, la taliyaha madaxweynaha arrimaha argagixisada, waxa uuna rumaysan yahay in lala dagaalo. Qeybta kale ayaa ah, sida uu The New York Times qoray, ka daalay dagaalada aan dhammaadka lahayn ee Mareykanka, oo waxay aaminsan yihiin in laga baxo Soomaaliya, safaaradana la xidho inta aysan AS magaalada ku dul qabsan. Shir ay isbuucii hore yeesheen labada qole ee isku dhex herdinaya siyaasadda Soomaaliya ayaa wax natiijo ah oo laisla gartay weli kasoo bixin. Maureen Farrell oo ah gabar ka tirsanaan jirtay gaashaandhigga Mareykanka ah ayaa keentay dood ah in dagaal uusan xal ahayn oo heshiis lala galo qolyaha ugu macquulsan argagixisada, waxayna intaasi ku dartay haddii aan meesha heshiis kasoo socon inay isaga baxaan.
Sida uu wargeysku qorayo, asbuucyadii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa tartiib tartiib ugu soo dhowaanaysa Xamar. Maraykankuna waxa uu hadda qabanqaabinayaa sidii uu ciidamadiisa iyo diblomaasiyiintiisa dhaqso ugala bixi lahaa meeshii hal mar inta qalalaaso ka dhaco looga foojignaado sidii Kaabul wixii ka dhacay oo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wargeyska u sheegay nin hadda bilaa taageero ah oo hore u dhumiyey maamul goboleedyada, haatanna aan haysan xataa taageerada qabiilkiisa. Maraykanka ayaa isweydiinaya muxuu noqon karaa xaalka Soomaaliya haddii Al-Shabaab la wareegto Xamar. Sida muuqata, su'aalaha maanta Maraykanku isweydiinayo waa kuwo la mid ah kuwii Kaabul, Afghanistan ee Agosto 2021. Wararka Daljir ah helayso magaalada Xamar ayaa sheegaya baqdin xooggan oo magaalada ka jirta darteed ay badi ganacsatadii, siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii u wada guureen Nairobi. Dhegaysta ama daawade, waa anigoo ah Jabarti Yaxye. Daljirka la soco, isha ku hayo wararka caalamka iyo kuwa geeska.